Aamino.
Ramlo.
Maxaa hooyo weli ma soo bixin miya?
Hooyo way indha gaduudsanaysaa, hadaad waxay ku dhahday qada la ii kicinin.
Waaya.
Maxaa dhacay aabbo kuli ma soo cunin miyaa?
Soo socda telefoon ku hadlaya.
Cabaar ka hor waa kusoo waca, waa iga qaban weyse. Aabbo maxaa lasoo dhahay?
Sheek dheer taas hadhow ka doogeynaa. Maxaa dhudhu badan? Keliya ma isku cunteynaysid?
Soo fadhiisto doqdaa ku jecle.
Maxaa dhacay aabbo, ma qadaynaysid?
Gabadheeda qolka in la ii geeyaa umaleynaya.
Ma laguu geynin, soo fadhiisa aabbo. Cuntadaada halkaan ay kuugu jirtaa. Wax kastoo laguu diyaariyey.
Jaamka magaaladan ka jiro London xataa kama jiro. Wax walba telefoon ku dhamaysan karnaa, maxay soo lugoysa?
Arrimaha ka hadlaysay telefoon wax is qaadan kar maaha. Soo ma ogid in la dhegeysan karo?
Oo haddii la dhageystana maxay dhibaysaa? Xaqayga unbaa kaala hadlaayay.
Dhulalka waa imisa?
Marka lagu daro midkay hadda degan yihiin, dhulalka waa 5. Midka ugu yarna 800,000 ayaa loo joogaa. Kuwa kalena milyanka ay madax kala sii baxaan.
Waaba hanti dad iyo dunyaba iibisay.
Iska qiyaas haddaa ila soo dhacayso sida noloshaada isku bedeli lahayd.
Cid alaala ciddii kaa hortaagan anaa kaa hor dhaqaajinaya. Horta aabbaha goormuu dhintay?
Aabbay weli ma dhiman, laakiin waa meyd xabaal waaye.
Oo hadduusan aabbaha dhiman maxay taa dhaxalka raadinaysa?
Gabadheeda cuntada maanta aad ay u macdahay.
Ramlo ayaa kuu karisa adeer, gacanteedana way ku aamini weysay.
Ilaa hadda wax macquul ah ima sheegaysid. Qof nool oo la dhaxlaa weligii sheeko xataa kuma maqlin. Aniga ma aragtaa baxar inaa gelisid marka.
Baxarka ka hadlaysa maxay tahay? Uniformka hadduu waxba ku goyn ma iska siibtid?
Uniformkii wax waa ku handadi karaa, laakiin waa markay macquul tahay. Maamada ka hadlaysna xildhibaan dowladeed ayay ahaan jirtay. Aniga ma aragtaa marka inaa ceel madax madax igu rido.
Ka waran haddaa kiis kusoo ogno?
Kiis noocee ah?
Kiiska ugu adag dalkeena.
Lowkiis ayaa ugu adag dilka iyo kufsiga. Laakiin labadaas midna kuma banaana. Waa la idil ma dhihi karto waa adigaa nool. Waa la i kufsada ma dhihi kartid oo aabbaha iyo walaalaha waxaad dacweynayso.
Saana sarkaal ciidan ku taamiya. War dilku wuu noocyo badan yahay. Midaan dhimashada waxba dhaamin ayaa jiro.
Soo gal.
Doctoorka muxuu idiin soo dhahay? Maxaa indhaha la taagaysa su'aal caadi laba ku weydiiyey?
Aabe bur ayaa madaxa ugu taalo. Haddii laga gaarin uu dhimanaa.
Oo asaga miyuu isku ogaa mise haddana laga soo sheegay?
Wuu ogaa.
Oo muxuu iskaga qali waayay marka? Waddan khatiir fiican lahoob ka yimaadee.
Ma aaminsana bur inay tahay. Wuxuu u qabaa nafsi naga galay oo magac kale loo bixiyey.
Aniga waxaa qabaa inaan dalka lagu qalin. Nawaalaa u direynaa xagga naga jaanis fiicane.
Walwal badan ayaa kaa muuqdo. Waxaa ka baqaysaa inta lagu qalo inuu dhinto.
Inta iyo xagga uma lagagu joogaa. Haddii tiisa gashana cid badbaadin karta ma lahan. Laakiin waxaa isleeyahay xagga kaar caafimaad u haystaa. Inta maxaan lacag ugu bixinaynaa?
Goorma bilowd lacag inaad ka fikirto?
Axmed waa ogtahay noloshaa kusoo kornay. Hadduu Ilaahayna siiyo macnaheeda maahan inaan ku ciyaarno.
Lacag ka mululeysid. Aabbaa inaa ka lulshan ceeb maaha.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم ما شاء.
Aabe, biyaha cad waa caafimaad, waa inaad badsataa.
Waayahay aabe. Amran.
Hee aabe.
Maanta waa markii iigu horeysay gabadheyda gacanteeda cunto ay ku kariso aan cuno. Waxaan dareemayaa inay kalgacayl fara badan ay ku karisay.
Haa aabe, galgacayl badan ayay ku karis.
Gabadheyda ma ii keeni kartaa haddii ay wax ka hareen maanta ama teedka ayaa ii furan?
Haa aabe, waa kuu keeni karaa. Aabe.
Aab.
Ramla ayada ayaa kuu keenaysa.